Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay kulan lagaga hadlayo joojinta tacadiyada ka dhanka dadka wax ka qaba dhinaca dhimirka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabad sagootin ah u sameeyey ciyaartoyga gobolka Buuhoodle uga qayb galaya tartanka ciyaaraha gobolada, islamarkaasina qalab guddoonsiiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo faahfaahin ka bixisay qaabka, habka iyo hanaanka wasaaradda warfaafintu ay uga qayb qaadanayso tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland una gudbinayso dadweynaha. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagaga hadlayay joojinta tacadiyada ka dhanka dadka wax ka qaba dhinaca dhimirka. Kulankaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad wacyigelina oo loo bixiyey "Hadhibin Qof Dhiban", oo ay soo qabanqaabiyeen urur dhallinyara oo la yidhaa Heer Sare. Munaasabadaasi oo si weyn loogaga hadlay dhibaatada dadka xanuunka dhibirka qaba ee ay bulshadu u geystaan iyo tacadiya aad u xun oo saameyn ku yeesha nolosha dadkaasi oo ay bulshada kala kulmaan. Waxayna munaasabadan oo qiiro gaara lahayd kusoo bandhigeen dhallinyaradani muuqaalo muujinaya tacadiyada loo geysto dadkaasi, iyagoo bulshada ka codsaday in lagala shaqeeyo daryeelka iyo ilaalinta gaarka ah ee dadkaasi. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid, xubno ka mida mas-uuliyiinta ururkan, dhakhaatiir, maamulka gobolka iyo degmada, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer iyo weliba Hore Walawal ayaa munaasabadaasi ka yidhi kelmado bogaadin, dhiirigelin iyo qiiro naxariis lahaa isugu jiray, waxayna yidhaahdeen:
Ururka Heer Sare waxyaabaha uu hiigsanaya waxaa ka mid ah amabase ku dhalisay fikradan ah in dadkan hadlila waa bashar Ilaahay abuuray, waa dad inaga mid ah, waa walaalaheen, waa waalidkeen. Waxaa haddana ay la noolyihiin xanuunka dhimirka. Xanuunka dhimirka qof keliya inoogama dhowaa, adiguu kugu dhici karaa, walaalkaabuu ku dhici karaa. Wax cid keliya u astaysana inta badan ma noqdo. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay addoomihiisa in ay ku cibro qaataan.
Haddii caruurtooda bari lahaayeen "Hooyo waa qof xanuunsanaya, iska daaya," waxaan u malaynaya wax badan ba ka bedeli lahaa. Waxqabadkuna, siday Zuhur bay mar hore u tiri, maaha yaynu ka fikirno wixii aynu qaban karayn, aan ka fikirno wixii gacanteena ku jiraan qaban karno. Haddii maanta ganacsatiyada le, for example, business oo dhar iibiya saddex shaa siiyo, haddii ka hodheel kale cunto siiyo, haddii ka funduqa le yiraaho "Kaalayo, waxaan ku qubaysta," I think intaas waa waxqabad.
Ururkan Heer Sare hawsha wado ayaa waxaas aniga igala muhiimsan inaan dadka la fahansiiyo hadhibin qof dhiban qura. Fikradaas inay baxdo oo duusho oo ay qof waliba qaado ayaa runtii igala qiimo badan. Waxaa igala qiimo badan inaynu garano qofka xanuunsanaya inuu u baahan yahay in la caawiyo, aan u baahnayn in la dhibo, in loo arko qof caadiya.
Shaqadana haysan watii annaga nala ka doonaydi waa in anigu sidaa u fahmaa cidda u shaqaynaysaan inay annaga tahay oo aad naga furateen waajibaadkayga iyo wixii naloo igmaday wax ka mid a inaad qabanaysaan inaad naga furateeno, taasaanu ugu khasbannahay inaanu idinla shaqeyno. Codsi maaha, inaa noo soo bandhigtaan maaha, waa bilqasab.
Gobol ahaan iyo degmahaanba.
Waa ku dhiirigelinaynaa inay halkaa kasii wadaan wixii ay ummadda, ma garanaysaa, uga heli karaan iyo wixii ay iyagu tabci karaan iyo wixii ay effort gelin karaanba. Runtii waxa miisaankooda xasanaadka Alla u saari doono bay noqon doontaa, oo ugu ducaynaynaa inaan Alla ka habaabin inay halkaa kasii wadaan. Ololahan ay caawa wadaan ee ah qof jiran ama buka ha dhibin, ha dhibin qof dhiban, ha dhibin qof dhiban, waagu dhiban yihi.
In dhibtii saarayd looga gurmadaabuu u baahan yahay. Markaa inaad adigu tu kale ugu dartaana waa dembi, dembi bay noqonaysaa, runtii weyn bay noqonaysaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagle Toosiye ayaa waxa uu martiqaad sagootina uu sameeyey ciyaartoyga gobolka Buuhoodle uga qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo wasiirku guddoonsiiyey agab sboorti.
Wasiirka caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Axmed ayaa casho sharaf u sameeyey kooxda ciyaartoyga ah ee gobolka Buuhoodle. Wasiirka caafimaadka oo munaasibadan ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay ciyaaruhu ka qaataan isdhexgalka bulshada iyo caafimaadka, waxaanu kula dardaarmay kooxda inay muujiyaan dadaal, ciyaar wanaag iyo isku xidhnaan.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in aan arko dhallinyaro da'yara oo aada u firfircoon oo iyagu doonaya inay tartankana ka qayb galaan, guulna ka keenaan. Ciyaartu waa isdhexgal iyo isbarasho. Waxaad isbaranaysaan intaasoo dhallinyaro ah oo ka kala timid gobollo kala gedisan ood la saaxiibaysaan oo sharkaysaan. Ciyaartu waa tartan, waxaad la tartamaysaan intaasoo gobol oo la doonayo inaad doorkiina qaadataan, meel wacanna ka soo gaadhaan. Waxaad matashaan gobolka Buuhoodle. Waxaa laydinka rabaa ciyaar adag, xariifnimo, wada shaqayn gudihiinna ah, xanaaq la'aan, akhlaaq, asluub. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin cadhoodin laga badiyo, inaydaan cadhoon intaad garoon ku jirtaan.
Wasiirka caafimaadku wuxuu sheegay inuu ku dadaalayo sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen sboortiska gobolkaasi, waxaanu ballan qaaday inay garoon kubadeed ka dhisi doonaan Buuhoodle. Wasiirku waxuu halkaasi kooxda ku guddoonsiiyey qalab sboortis.
Sharafta aad gaadhaan waa sharaf Somaliland oo dhani gaadhay. Role model baad noqonaysaan haddaad maanta magac ka soo hoysaan ciyaaraha. Waxaan idiin ballan qaadayaa garoonka Xabada Stadium ee Buuhoodle inaan dhisno. Waxaan ballan qaadaynaa sidii aanu ku ballannay markii hore, guulaha aad gaadhaan in laydinka abaalmariyo.
Waxaa kaloo isaguna munaasibadan ka hadlay maayirka Buuhoodle Cismaan Yuusuf oo kooxda ugu baaqay inay dadaalaan. Waxaa iyaguna munaasibadan ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Buuhoodle oo dhammaantood sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin kooxda ciyaartoyga ah ee gobolka Buuhoodle. Koojka iyo kabtanka kooxda ee gobolka Buuhoodle oo iyaguna munaasibadan hadalla ka soo jeediyey ayaa ugu horreyn u mahadnaqay wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise iyo mas-uuliyiinta kale ee madasha ku sugnaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka oo aan cashadaasoo keliya ta aan ku koobnayn oo na guddoonsiiyey, noo haya maanta nagu wareejinaya qalab sboorti oo ah qalabkii ugu tayada fiicnaa. Aan odhan karayno gobollada kale inaanu kaba sii tayo fiicnaano mooyaane, waa qalabka ugu tayada wanaagsan oo weliba qaali ah. Aad iyo aad baan wasiir kugu mahad celinaynaa.
Wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed aad iyo aad buu mahadsan yahay, isagoo inta magaalada joognay iyo aad iyo aad noo soo dhaweeyey, noo garab taagnaa. Anugu ahay kabtanka xulka qaranka Buuhoodle. Aad iyo aad waan u kalsoonahay rag aad iyo aad koobka guul ka gaaraya inay yihiin. Aad baan kalsooni qabaa macalinkayga ilaa baleeradaan wato. Aad iyo aad baan u qanacsanahay, guulna insha Allah koobkeena ka gaarno waan jecelnahay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha guud ee cusub, xaflad lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi.
Munaasabadda xil wareejinta labadan mas-uul oo ka qabsoontay hoteelka Safaari ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, ururada iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Intii xafladani socotay ayaa waxaa goobtan lagu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda caafimaadka ee muddooyinkii u dambeeyey iyo sidoo kale higsiga wasaaraddaasi. Kadibna waxaa hadallo kooban munaasabadan ka jeediyey mas-uuliyiin iyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda. Ugu horeyna madaxda xirfadlayaasha caafimaadka iyo hay-adda shaqaalaha ee dowladda, Maxamed Mixila Boqore iyo Doctor Axmed Xaashi Oday oo madashan ka hadlay ayaa ka waramay howlqabadka adeegayaasha caafimaadka iyo kobaca wasaaradda caafimaadku samaysay muddooyinkii u dambeeyey. Sidoo kale ururada iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna munaasabadan hadallo kooban ka jeediyey. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi caafimaadka, Doctor Yuusuf Axmed Cali. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dhowaan loo soo magacaabay, Saleebaan Yuusuf Diiriye, ayaa isna hadalka qaatay. Gabagabadii xafladdan Wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Sheekh, oo khudbadiisu ay ahayd mid wadaniyad ballaadhan xambaarsan, ayaa geesta kale ugu baaqay mujtamaca Somaliland in la ilaaliyo ku dhaqanka diinteena suuban ee Islaamka. Gabagabadiina waxa uu kelmado kooban ka yidhi wasiirka xanaanada xooluhu munaasibadda xil wareejinta labadan mas-uul, oo uu sheegay in wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo safar dibadda ah u kici timay, uu u soo igmaday in uu isagu u kala wareejiyo.
Xalay saqdii dhexe markay ahayd 10-kii meelahaas wasiirku ila soo hadlay. Waxaan doonayaa inaad, maadaama wasiir ku-xigkana maqan yahay, dhiijiguna cusub yahay, xilkiina si kala wareejiso.
Xafladani markii ay dhammaatay ayaa waxaa hadiyada la guddoonsiiyey agaasimihii hore ee guud ee wasaaradda caafimaadka, loona bedelay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa faahfaahin waxay ka bixisay qaabka, habka iyo hanaanka waafiga ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay u tabinayso una gudbinayso ciyaaraha dalka Somaliland isreebreebka hore isagu ka dhici doona magaalooyinka Burco iyo Boorame.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo maanta warbaahinta kula hadashay xafiiska wasaaradda warfaafinta, ayaa si guud u sharaxday kaalinta ay wasaaraddu ku leedahay taminta tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland oo la filayo inay maalmaha soo socda ka furmaan gobollada Awdal iyo Togdheer. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu waxay tilmaantay kaalinta ay ku yeelanayaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, sida telefishinka qaranka, idaacadda Radio Hargeysa, wargeyska Dawan, wakaaladda wararka ee Soonlaa, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland ee loo diray oo gobolladaasi ee ka howlgeli doona taminta ciyaaraha Somaliland.
Waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood, bari iyo galbeed. Burco waxaa ku ciyaari doona toddoba gobol, Awdal magaalo madaxdeeda Boramana waxaa ku ciyaari doonaa toddoba gobol. Markaa arrintaas waxay noqotay arrin runtii guul weyn laga gaadhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu gacan weyn ka geystay sidii ay u suurtogeli lahayd in ay, maxaan ku rahday, ciyaarahan ay ka dhacaan, maxaan ku rahday, Somaliland. Haddaba waxay tahay, maxaynu ugu talagalnay ciyaaraha inaguna inaynu kaga qayb qaadano? Waxaynu kaga qayb qaadanaynaa sidii caadada ahayd TV-ga qaranka, Dawan oo, maxaan ku dhahday, jariidada afka dowladda ku hadasha ah ee wasaaradda warfaafinta mas-uulka ay ka tahay, rediowga, wakaaladda wararka, qeybta dhaqanka, guud ahaan intuba waxay, maxaan ku dhahday, qaadanayaan qolo waliba kaalinta ay ku leedahay ee ciyaaraha kaga aadan. Dhammaan gobollada dalka, guud ahaan dalalka dariska aynu la nahay, caalamka oo dhan waxaa si toosa loogu gudbin doonaa idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankuba ay ugu gudbin doonaan ciyaarahaas iyo sida ay u dhacayaan. Annaga oo kaashanayna aqoonta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, annaga oo ka duulayna awoodda farsamo iyo qalab ee wasaaradda warfaafinta, waxaanu qorshaynay in si talantaali ah loogu gudbiyo barnaamijyada ciyaaraha iyagoo live ah oo toosa in idaacadda iyo TV-ga labadaba laga gudbiyo. Sida looga gudbinayaa waxay tahay, maalinta laga gudbiyo magaalada Boorame, TV-ga si toosa bulshada ay uga daawato. Magaalada Burco ciyaaraha ka dhacayana si toosa ayay radioga uga dhagaysan doonaan. Maalinta Burco laga daawado TV-ga si toosa looga daawado, raadiyowgana waxaa si toosa looga sii dayn doonaa Boorame. Markaa sidaasay talantaaliga u noqon doontaa.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo ay warbaahintu weydiisay ahmiyadda ay ciyaaruhu u leeyihiin isdhexgalka bulshada iyo muhiimadda ay ugu fadhido xukuumad ahaan.
Ciyaaruhu sidoodaba waxay ka qayb qaataan oy muhiim u yihiin isdhexgalka bulshada. Waxay ciyaaruhu muujiyaan oy su-aasha ka jawaabaan su-aasha ah hamadda dhallinyaradu inta ay leeg tahay. Waxa ay ka jawaabaan amnigu intuu leeg yahay. Waxa ay ka jawaabaan dhaqaalihu intuu leeg yahay. Waxa ay ka jawaabaan isku kalsoonidu inta ay leeg tahay. Sidaas awgeed ayaa tii oo qarankani uu yahay qaran ku tashanaya cududiisa, bulshadiisa, amnigiisa iyo dhaqaalihiisaba, aad arkaysaa maanta Somaliland in ay gaadhay heer ay gobolladii Maxaan ku dhahday, ciyaarihii loo kala duwo oo maanta Burco lagu qabtayo Boorame, sanadada dambena waxaad arki doontaa tiyo Sool iyo Sele lagu qabanayo oo lagu ciyaarayo, Ceerigaabo kale lagu ciyaarayo. Talabaad waxay keenaysaa, maxaan ku idhaahdaa, dadku inay wax wada leeyihiin oo halkii magaalo qurun lagu soo socon lahaa ee ciyaaraha lagu qaban lahaa oo Hargeyso keliya lagu soo socon lahaa, in dalku uu leeyahay garoomo ciyaareed, dhallinyaradu inay barato dalkeeda, khayraadkiisa inay barato, bulshadiisa inay barato, in laysdhex galo oo maxaanku idhaahdaa aad iyo aad loo kala faa'iidaysto. Talabaad, dhinaca dhaqaalaha laftiisa waa la kala macaashayaa, kubaddoo keliya la kala badin maayo, dhaqaalaa meesha soo gelaya, in maxaanku dhahay isdhexgal bulshaa soo gelaysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu tababar ku saabsan horumarinta dhalinyarada uu u furay arday iyagu ka socotay dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa.
Kulan howleedkan oo ujeeddadiisu ahayd sidii dhallinyarada loogu carbin lahaa hal abuurnimada, siday ula iman lahaayeen, islamarkaana hoggaanka mustaqbalka qayb uga ahaan lahaayeen, waxaa loo qabtay arday ka socotay dugsiga 26-ka Juun, waxaana isfulinaysay dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Cabdifataax oo ka tirsan hoggaanka sare ee dalladda Sonyo ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeeddada tababarkan looga gol leeyahay iyo faa'iidada dhallinyaradu ay ka dhaxli doonaan. Fadciye Xuseen oo ah xubin ka tirsan dalladda dhallinyarada Somaliland ayaa iftiimisay qorshaha horumarinta dhallinyarada ee ay Sonyo ku howlan tahay. Macalinka tababarka bixinayay Axmed Yuusuf ayaa dul istaagay ahmiyadda kulamada noocani ay ugu fadhiyaan qorshaha lagu kobcinayo da'yarta. Sacdiyo ayaa si qoto dheer uga warantay marka dhallinyarada la dhiso faa'iidada ay bulshada ka dhaxli karto. Qaar ka mid ah ardayda kulankan ka qayb qaadanayay ayaa madasha kusoo bandhigay dareenkooda iyo waxyaabaha ay ka filayeen in tababarkan ay ka helaan. Agaasimaha waaxda dugsiyada sare wasaaradda waxbarashada ayaa dhankiisa isna madasha ku hoga tusaaleeyey guulaha laga dhaxli karo marka da'yarta maskaxdooda la kobciyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa sharaxay faa'iidada ay dhallinyarada u leedahay inay helaan kulamo lagu kobcinayo fikirkooda iyo aqoontooda si ay mustaqbalka uga dhex muuqdaan talada dalka.
Arrintan waxaan qabaa maanta halkan isugu imanay ee maxay aynu wadno iskuullada la doonaya in lagu training gareeyo waa tallaabo aan isleeyahay arrintaa wax weyn bay ka taraysaa, way wacyigelin bay noqonaysaa. Carruurtaa maanta halkan joogta waxaanu rabnaa dee aqoontu inay wax ka bedesho, inay kala socnaadaan dadka wax baranaya, inuu qofka aqoon-yahankii qofka maranaya waxba keenan inuu ka duwanaado. Waxa weeye inankii oo lagu tabcayo iskuul la geliyo jaamacado haddana tahriibaya, isagoo haddana wax baaranaya, isagoo haddana de wax wey waa dhibaato weyn oo runtii aan la qaadi karin. Marka waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay mashruucan oo waxa weeye dalka si weyn uga socday, saameyn weynna yeeshay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ka warramay dadaalada wasaarad ahaan ay kaga jiraan horumarinta dhallinyarada, islamarkaana wuxuu wasiir ku-xigeenku dul istaagay sida ay waajib u tahay in si wada jira looga qayb qaato sidii dhallinyarada oo ah mustaqbalka berrito horumarkooda looga shaqayn lahaa.
Ka wasaarad waxbarasho ahaan, hawshaa qiimaha leh, tababarkaa qiimaha leh ee aad halkan maanta uga furteen ardayda ay ugu horeeyaan dugsiga 26-ka Juun, aad iyo aad ayaanu u soo dhoweynaynaa, waana waxaan aada ugu faraxsannahay. Ardayga tusaale ahaan kalaaska dhiganaya, hoggaankiisu marka hore wuxuu ka bilaabmayaa markay saddex arday kursi ku wada fadhiyaan, sidii uu saddexdaa arday ee ay wada fadhiyaan labadaa arday uu la fadhiyo ardaygan saddexaad isku dayi lahaa inuu siduu u kasban lahaa.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab isboorti waxa uu guddoonsiiyey kooxda amaba xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh uga qeybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsan.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta agab ciyaareed soo gaadhsiiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh u matali doona ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaanu xildhibaanku agabka ciyaareed u soo wakiishay Axmed Cabdiraxmaan oo si rasmiya ugu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo sudwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolkaasi Daadmadheedh.
Waxaanu ugu talagalnay dirays, laba dirays oo aanu u sidnay xulka gobolka Daadmadheedh oo uu noo soo wakiishay xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, oo isaguna kasii wakiilahaa xildhibaanadii gobolka Daadmadheedh intoodii badnayd. Darayskaas oo ka kooban labadii dirays ay ku cayaari lahaayeen laba ka mida oo kuwa aad aragtaana.
Oo ay ka mid yihiin kabihii, oo ay ka mid yihiin traysuudkii guud ay gashanayeen, oo ay ka mid yihiin kubadihii.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ee gobolka Daadmadheedh Khaalid Axmed Xaaji ayaa agabkaasi ciyaareed ku wareejiyey ciyaartoyga gobolka Daadmadheedh, islamarkaasna halkaasi uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin oo ku taxalluqa sidii ay u muujin lahaayeen ciyaar wanaag.
Waxaan dirayska ka guddoominay Xildhibaan Waabeeyo oo dirayska qalabkaa maanta noogu deeqay oo ka mas-uula xildhibaanada gobolka o dhan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa jaaliyadda, ganacsatada reer Oodweyne oon leeyahay ciyaartooyga waad aragtaan, insha Allah tripkii hore wixii naga filaysan tripkan insha Allah trip mid ka weyn baan, ciyaar ka weyn baan soo bandhigaynaa.
Ciyaartoogan maanta halkan ka ambabaxaya inay noqdaan kuwii guusha gobolka u keenayey, kuwii aan akhlaaq xumo iyo basar xumo iyo nidaam xumo midna aan lagu arag ayaan rajaynayaa. Hadday xitaa wax inaga gaabtaan, kuwii u samra inay ahaadaan.
Waxaanu leenahay waa idinka guddoonnay qalabkii se, laakiin yuu ahaana qalabkani kii u dambeeyey ee aad noo keentaan. Taageero ka badanna waan idinka sugaynaa.
Runtii waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa, maadaama gobolka Daadmadheedh runtii halkii uu gaadhay looga sanadkii hore, runtii rajadaan imika qabnaana waxa weeye runtii in aanu koobka insha Allah.
Xulka gobolka Daadmadheedh oo muddooyinkii u dambeeyey muujinayay diyaargarow sidii ay uga qaybgeli lahaayeen ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa maantaba u ambabaxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo ay kaga qaybgelayaan wejiga koowaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Maayarka magaalada Gabileyna waxa uu xaflad saguutin ah uu sameeyey ciyaartooyga amaba xulka gobolkaasi uga qeybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada, gaar ahaan isreebreebka ka bilaabmaya magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Warkaas oo faahfaahsanna waa kan wariyahayga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi ayaa munaasabad ballaadhan oo sabootina u qabtay kooxaha kubadda cagta gobolka Gabiley u safan doona ciyaaraha gobolada oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley, halkaas oo ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyeen uqaasha iyo waxgaradka Gabiley oo soo dhoweeyay dhiirigelinta daayarta loo sameeyey. Isku duwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Gabiley Siciid Saleebaan iyo sidoo kale xildhibaan Nimca Bucul iyo xubno ka mid a odayada gobolka Gabiley ayaa iyaguna sidoo kale maayarka Gabiley mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey.
Macnaheegu ay tahay dardaaran aanu idinku sii
Qolooyinka kale ganacsadayaasha waxaan leenahay, guddoomiyaha ku farana inay ku soo daydaan oo waxay soo marneen sidaa sharciga u soo mariyaan qurbajooggeeda oo kale.
Waxaan idiin sheegayaa inaad qiimaysaan maanta waxa ay la idiin xulay oo aad garataan inaad sidataan kuna sutantihiin magacii gobolka.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise iyo maayarka Gabiley Amiin Cumar Cabdi ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo ay ka jeediyeen. Waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Waxaa dardaaran laydiin sheeg, intii laydinkula dardaarmo baan kula dardaarmay oo labaran ay u tahay xanaaqooda, taasaan kaga baxayaa.
Waa dhiirigelin. Ujeeddadaynu maanta wada leenahay waxa weeye inaynu koobka gobollada ee dalka ka dhici doona aynu ku soo guulaysano. Ka koowaad waa inaynu isreereebka ka soo baxno, ka labaadna waa inaynu koobka soo qaadno. Hadafkaynu leenahay ee ciyaartooy iyo macallimiin iyo guddi iyo maamul.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxilna waxay xulka gobolkaasi ay u horkaceen tartanka ciyaaraha gobolada ee ka bilaabi doona magaalada Boorame.
Kooxda ciyaartooyga ee gobolka Saaxil ee ciyaaraha gobolada u safanaysa gobolka Saaxil ayaa maanta laga sii sagotay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ciyaartooygu ay tababar ay ku xaraysnaayeen in ka badan muddo 45 maalmooda degmada Sheekh ay ka soo hoydeen. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo xarunta gobolka kusii sagootiyayay ciyaartooyga gobolka Saaxil ayaa waxa ay ka warrameen tababarkii ay soo qaateen iyo muddadii ay xaraysnaayeen iyo weliba tayada maanta ay leeyihiin ciyaartooyga u safanaya gobolka Saaxil.
Ugu horreynna hadal halkaasi waxaa ka soo jeeday isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Shaafici Jaamac Aadan oo ka warramay ciyaartooyga iyo tababarada ay qabaan iyo sida maamulka gobolka iyo degmadu ay ugu dadaaleen. Sidoo kalena xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo qaabilsan ciyaaraha gobolada ayaa isaguna hadal halkaasi uu ka soo jeediyey. Waxa uu ka warramay maanta waxa ay tababar soo qaateen iyo tayadooda inay ka muujin doonaan fagaarayaasha ay isku arki doonaan ciyaartooyga dhigooda ah.
Wixii aanu soo qaadanay tababar iyo wixii aanu maamulku noo sameeyeen intaba waa ku mahadsan yihiin. Maanta waxaanu ka sheekaynayna waxa weeye, maanta horta marka u horeysa waxaanu ka gaari doonaa natiijo wanaagsan baanu ka soo hoy doonaa.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa iyaguna ku dheeraaday sida ay ugu dadaaleen ciyaartooygu maanta inay guula ka soo hooyaan ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee sirraabka hore lagu qabanayo gobolka Awdal.
Maanta waxaan halkan aanu ka sagootinaynaa, insha Allahu tacaala, oo aanu sii ambabixinaynaa annagoo garab taagan oo la soconna geyn doona, insha Allahu tacaala, ciyaartooyga gobolka Saaxil. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa dadaalkii iyo kartidii faraha badneed ee ugu soo adkaysteen intay ugu soo tababaranayeen, annagoo ku xoojinaynaa oo raacinayna ducada.
Runtii waxaa farxad weyn maantay ah dadaal badan iyo juhdi badan kadib inaan maanta halkan kusii sagootino runtii ciyaartoogii gobolka.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag ayaa si heer saraa waxa ay u soo sagootiyeen ciyaartooyga gobolkaasi uga qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada. Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, waryahayga gobolkaasi, ayaana warkan nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa sagootiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaag oo u ambabaxay dhinaca gobolka Togdheer oo ay kaga qaybgelayaan wejiga koowaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Munaasabadii sagootinta ciyaartooyga oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Dalo Stadium ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeba munaasabadaas ka hadlay isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag Maxamed Siciid Saalax Dhagayare.
Runtii waxaan u mahadcelinaynaa cid walbo gacan ka geysatay, sida shirkadda Somgom iyo jaaliyadda gobolka Sanaag. Runtii waxaanu ku faraxsannahay bulshada iyadu inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay. Ciyaartooygana waxaa lagula ballamaya oo maanta halkan lagula dardaarmayaa inay guul ka soo hoyn doonaan gobolka Sanaag ciyaaraha Somaliland koobkan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo dhammaantoodba ciyaartooyga gobolka kula dardaarmay inay ilaaliyaan sumcadda iyo karaamada magaca gobolka ay huwan yihiin.
Maadaama maanta madaxda gobolka aan kaga jiro ciyaartooygii, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan raaco anigu oo aan isla garab taago hiil iyo hooba ciyaartooyga gobolka, oo runtii aan ku rajo weynahay in ay ku soo guulaysan doonaan guusha loo tartamayo ee koobka kubadda cagta ee gobollada Somaliland.
Dhallinyarada kubadda ee aanbabaxaysa, Ilaahay ka baryayna idinkoo koobkii sita oo guul soo qaaday oo sharaf soo qaaday oo ciyaar wanaagga soo qaaday inaad soo noqotaan.
Ee munaasibadda sagootinta loogu qabtay beddelkeeda waannu sii ammaahinaynaa sagootintana, waxaannu kaga dalbanaynaa inay koobkii noo keenaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo gebagabadii munaasabada isaguna ka hadlay ayaa dhinaciisa ballan qaaday inay maamulkooda isbarbar taagi doonaan ciyaartooyga gobolka si ay u hantaan guusha koobka gobolada dalka.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi inaynu sagootino xulka gobolka Sanaag ee u ambabaxaya Burco. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye ciyaar fiican oo ay halka ka muujiyeen.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Xisbiga Kulmiya ayaa deeq qalabka ciyaaraha waxa uu guddoonsiiyey ciyaartooyga gobolka Salal uga qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada.
Waxaa maanta la gaarsiiyey kooxda kubadda cagta ee gobolka Salal agab ciyaareed oo uu soo diray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland Muuse Biixi. Munaasabadii deeqdaasi loogu wareejinayey kooxda ciyaartooga ee gobolka Salal ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Awdal iyo dhallinyaro aad u tiro badan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland Muuse Biixi oo deeqdaasi u soo diray ciyaartooyga ayaa waxa uu soo wakiishay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Mudane Axmed Ismaaciil oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo munaasabadaas ka hadlayey ayaa carabka ku dhuftay inay deeqdani ka timid hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
Aad ugu faraxsanahay
Qalabka isboortiyo aad ugu baahnaayeen gobolka Salal, taasina waxay caddaynaysaa uun sida xisbiga Kulmiya uu uga warhayo dadkiisa iyo shacabkiisa. Taasina aad iyo aad bay sharaf noogu tahay haddaan nahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku wareejinayaa tababaraha gobolka Salal.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu mahad celiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland Muuse Biixi.
Inaan ku wareejinno hadiyaddan qaaliga ah, iyadoo maanta koobkii uu ka furmi doono berri mooye saa dambe magaalada Boorame, in halkan lagu wareejiyo agabkan ciyaaraha gobolka Selel, oo maxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa sida xusbiga Kulmiya uu og yahay dadkiisa iyo dalkiisa iyo kolba hawsha socda inuu kala qayb qaato, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay, hadday dhismo tahay iyo hadday ciyaaro tahay iyo hadday waxqabad tahay. Taa malaa iminka naguma haysatee. Agabkan oo isugu jira laba tiim, af kabihii, garamadii lagu ciyaarayey, saraawiishii la geshanayey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahadnaqay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo kabtanka kooxdaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidii aad u og tahay dhallinyarada oo ah yacnihii positionka koowaad ee dalka. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee soo diray deeqdan ka kooban kabaha iyo dariiska ee maxaan ku rahdaa dhallinyarta gobolka Selel loogu talagalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo deeq dhan dariis kabo soo gaadhsiiyey gobolka Selel. Waxaan uga mahad celinaynaa alaabtan soo gaadhsiiyey oo aad u qiimo badan, oon kaga qayb geli doono ciyaaraha gobollada ee bilaamaya.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Kulan wacyigelin ah oo ku saabsan faa'iidada aqoontu ay u leedahay guud ahaan bulshada, gaar ahaana daayarta, ayaa hay-adda la yidhaahdo SOS waxa ay u qabatay ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, sida warka noogu faahfaahinayo waryahayga Khadar Quulle.
Munaasabadda wacyigelintani ayaa ka dhacday barxadda hore ee dugsiga hoose dhee Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay ardayda dugsiga wax ka dhigata, waalidiin, maamulka dugsiga, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda SOS ee qabatay kulankani wacyigelinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax, Siciid Cilmi Tukaale, waxaanu ka warramay maraaxilka dugsigu uu soo maray iyo faa'iidada ay leedahay cilmiga iyo aqoontuba.
Iskuulkan wuxuu ka bilaabay laba teendho ayuu ka bilaabmoo yaryaroo halkan ku yaalla oo ardayda lagu bilaabay. Dabeedna wuxuu noqday haddana siddeed fasal. Ardayda sanadkan ka baxday ee sanadkan iminka iskuulka ka baxday waxa ahayeen 225 arday. Marka loo eego waxbarashada grade-ka ay haysteen, ardayga ugu hooseeya ardayga ugu sarreeya wuxuu haystay 581.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Kaariye oo madaxa ugu sarreeya hay-adda SOS ee Somaliland, waxaanu xusay in wacyigelintani ay u sameeyeen ardayda wax ka dhigata dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax iyo welibana sidii ay cilmiga iyo aqoonta ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhallinyarada inay ku dadaalaan waxbarashada, halkaa ka sii wada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Nuur Faahiye, waxaanu ka hadlay faa'iidada ay aqoontu leedahay.
Maanta waad aragtaan iskuulka Axmed Dhagax ardada dhigataa ee dhowr kumanaan bay kor u dhaafaysaa. Waxaana waxa keenay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gartay in ummaddiisu iyo dadkiisu ay u baahan yihiin, isagoo u danaynaya dadka danyarta ah, in loo baahan yahay in dugsiyada hoose dhexe oo dunida oo dhammina ay tahay waxbarasho bilaasha, ay tahay bilaash, free primary education, inuu madaxweynuhu markaa gartay inuu ummaddiisa u tudho oo uu ka dhigo bilaash.
Mustafa oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda SOS ayaa ku dheeraaday in ay aqoontu dhammaanin, ardaydana kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda. Qaar ka mid ah guddiga iyo waalidiinta ardayda dugsiga hoose dhee Axmed Dhagax ayaa ka hadlay Dadaalka aqooneed ee dugsiga looga baahan yahay iyo welibana aqoonta iyo welibana inay faa'iidadeedu tahay mid ay ardayduna ay ka midho dhaliyaan loola baahan yahay. Gebagabadii, ardayda dugsiga wax ka dhigata ayaa halkaasi ku soo bandhigay maadiis ama riwaayad ka hadlaysay aqoonta iyo faa'iidada ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay ardaydu inay dadaalka aqooneed ee ay barteen ku muujiyaan cilmiga ay kula dadaaleen macallimiintii muddada wax soo bareeyey, iyadoo halkaasi ardayda wax ka dhigata dugsigu ku guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan maamulaha dugsiga hoose Axmed Dhagax, Mudane Siciid Cilmi Tukaale.
Maamulka maqaamka Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa ayaa deeq xoolo ah waxa ay gaadhsiiyeen xarunta agoomaha, cisbitaalka dhimirka iyo xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Deeq geel ah ayaa la gaadhsiiyey saddex goobood oo kale ah xarunta agoomaha Hargeysa, jeelka weyn ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka guud. Geelan oo loogu talagalay in loo qalo muwaadiniinta ku jirta saddexdaasi goobood ayaa waxaa soo gaadhsiiyey xarumahan culimada maqaamka Sheekh Cumar, waxaana hadallo ka jeediyey agaasimaha xarunta agoomaha ee Hargeysa iyo xildhibaan Indho Indho oo mahadnaq kadib ugu duceeyey culimada in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadkani u baahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa ila jooga Sheekh Saciid Sheekh Cumar Yuusuf iyo Maxamed Cabdilaahi oo ka socda maqaamka Sheekh Cumar. Waxay halkan noogu wareejinayaan xoolahan aad halkan ku arkaysaan. Waxaanu ka guddoonnay awrtan aad arkaysaan oo ay ugu deeqeen maanta xarunta agoomaha. Hadhow ay kala geyn doonaan xarunta agoomaha halkan aanu joogna ah iyo cisbitaalka dhimbirka iyo jeelka Hargeysa.
Xafladda munaasibadda ay wakiilka maqaamka Sheekh Cumar uu ku wareejinayo awrtii berigii hore inta la qaado la geyn jiray maqaamka xooggeeda, inkastoo iminkaba lagu qaban doono qaar kale oo la yareeyey uun mooyaane, oo tan ay u arkeen inay ka faa'iido badan tahay oo dadkani ay ka baahi badan yihiin dadkii meesha iman jiray, oo ay xagga xasanaadkana dadka xanuunsanaya, carruurta agoomaha ee halkan joogta iyo dadka maxaabiista ah ee asxaabulxayga ah inay ka xasanaad badan yihiin ay ogaadeen in ay saddexdaana xusaan.
Maxamed Cabdilaahi oo isna ku hadlayay afka maqaamka ayaa isna halkaasi hadalla ka jeediyey oo yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka maqaamka Sheekh Cumar Yuusuf, waxaan maanta bisha Arafa ay tahay 20 ugu deeqnay saddex awr, saddexda goobeeda kale ah agoomaha, dhakhtarka dhimbirka iyo jeelka weyn ee magaalada Hargeysa.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxilna waxa uu tababar uu u furay xubno iyagu ka socda qaybaha bulshada ee magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera.
Isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Salebaan Caateeye, ayaa maanta tababar u furay ilaa iyo 40 xubnood oo ka kala socday qaybaha bulshada oo ay ka mid yihiin cuqaasha, culimada, dhalinyarada iyo haweenku. Tababarkaasi oo ay wadajir u soo qabanqaabiyeen wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyo hay'adda UN Women ayaa lagu qaadanayay duruus la xidhiidha sidii ay cuqaasha iyo culimmadu ay uga qayb qaadan lahaayeen tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha. Ugu horreyna hadal halkaasi uu ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Salebaan Caateeye, ayaa waxa uu ka warramay dhibaatada u baahan in xal loo helo soo noqnoqonaysa iyo sidii loo furdaamin lahaa.
Sidaa darteed baanu u keennay maanta arrinka laga hadlayo marka loo eego inay iyagu yihiin kuwa wax ka qaban kara, inay iyagu yihiin kuwa arrinta noocaasa wax ka qaban kara. Haddii tusaale ahaan odaygii iyo caaqilkii labadii diinta islaamkana lagu dhiso, caaqilkiina uu maaragtay arrinbeeleedkii ka daayo qofkii dembiilaha ahaa, oo qofkii dembiilaha ahaa lagu oogo sharciga u yaalla dalka uga yaalla iyo ka diinta islaamka uga yaalla labadaba lagu oogo, qofkaasi xanuun badan ayuu dareemayaa. Dabcan inta dambe ee ku soo socotaana waxbay ku qaadanaysaa. Sidaa darteed baanu maanta cuqaasha iyo culimada iyo oday dhaqameedka kale baanu ugu yeedhno, hawshaanu ugu soo marti qaadnay si ay maaragtay halkan ay wax badan uga qaataan.
Sidoo kale isaguna halkaasi hadal waxaa ka soo jeediyey Xasan Xuseen Cabdi oo ah la taliyaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee dhinaca arrimaha bulshada, oo isaguna ka warramay dhibaatooyinka ay ka mid yihiin kufsigu iyo sida loogu baahan yahay in wax looga qabto.
Aanu ku qaban doono magaalada Berbera. Workshopkan waxaa hore loogu soo qabtay gobolka Boorama, gobollada kalena lagu qaban doono oo ka mid yahay Burco iyo Hargeysa. Workshopkan wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid a shaqada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Oo ah mujtamaca mashaakilkiisa iyo problemskiisa kolba markaa taagan in laga hadlo iyo sidii wax looga qaban lahaa. Marka topican maanta ka hadli doona wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano tacadiyada loo geysto waxa loo yaqaano lamaanaha, oo kaynoogu badanaya xiliyadan laga hadla, oo ka mid yahay kufsiga oo magaalooyinka kusii badanaya iyo waxa loo yaqaano kufsi wadareedka. Howlahaasaynu ka hadli doonaa, sida wax looga qaban karo iyo mushkiladeenna. Markaa waxaa naga saaciiday wasaaradda ka saaciiday hay'ad la yidhahdo UN Women oo wasaaradda la shaqeysa. Markaa waxaan ka discuss garayn doonaa ama ka hadli doonaa howlaha la xidhiidha muxuu ahaa tacadiyada iyo sida u dhacaan, meelaha ay ka dhacaan, sida looga hortegi karo, cuqaashu doorkay ka qaadan karto, muxuu ahaa culimmadu doorkay ka qaadan karto, dhalinyartu doorkay ka qaadan karto. Mashaakilkaasoo hadduu uu aan waxba laga qaban noqon kara mid ballaadho oo uu gaadho meel aan waxba laga qaban karin.
Hadal waxaa ka soo jeeday Caaqil Jaamaca Meygaag oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, oo isaguna ka warramay doorka ay cuqaashu ku leedahay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadaasi.
Cuqaasha waxaa lagu eedaynayaa amba farta lagu godaa inay ka saaraan maxkamadaha amba xalliyaan, laakiinse annagu dhowaan waxaanu samaynay, cuqaashu dee waa kala deegaan deegaan, deegaankan Hargeysa iyo udhexeeya Berbera, degmada Mandheera, Abdaal, xeer baanu ka soo saarnayba aanu leenahay kufsiga lagama xal lagama geli karo, maxkamaddana lagama saari karo.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudane hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono, haddii Allaha awoodda lahu inagu simo, inta ka horeysa daawadayaal, meel kasta ood joogtaanba, guda iyo dibadba, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatayba waxaan idin leenahay oo idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.